Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonnaa Axmed Madoobe oo isku day dil ka badbaaday. Xog iyo faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waxaan kaloo idin haynaa saraakiisha Axmed Madoobe ka agdhoweyd oo isku dhiibay ciidamada xoogga ee ku sugan Raas Kaambooni. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa inaad sabskraib saartaan janaalka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, ayna ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku waramayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka badbaaday isku day dil ah. Ili wareedyo muhiima oo ku sugan xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ayaa Galka Media u sheegay in Axmed Madoobe sargaal ka tirsan ciidamada Jubbaland uu isku dayay inuu qaarijiyo Axmed Madoobe, laakiin ay u suurageli weysay kadib markii xogtaas la helay. Waxaa la xaqiijiyay in sargaalka durbadiiba la xiray. Macluumaadka intaa waxay ku darayaan in sargaalku uu doonayay in Axmed Madoobe uu cuntada uu ugu daro sun, taasina ay keento inuu u geeriyoodo, laakiin sargaal si weyn ula socda dhaqdhaqaaqa sargaalkan la qabtay islamarkaana la xiray ayaa waxa uu sheegay in ninkan hadda la xiray islamarkaana xabsi uu ku jiro. Axmed Madoobe ayaa ka badbaaday iskudaygan dilka ah, iyadoona qorshahan la sheegay in ninkan ay Villa Soomaaliya ay lacag siisay, taasina qorshuhu ahaa inay qaarijiyaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse ay u suurageli weysay. Macluumaadka la helayo magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo, ayaa sheegaya in kala shaki weyn uu soo kala dhex galay ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa lasoo warinayaa in xilka qaarkood laga qaaday, waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayeen in saraakiil kale ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladii ugu dambeysay ee laga helayo xarunta madaxtooyada Kismaayo ayaa xaqiijinaya in Axmed Madoobe ay kala shakiyeen saraakiisha ciidamada ee ku sugan xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiil kale. Waxaa la xaqiijiyey in amniga xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo uu Axmed Madoobe uu ku wareejiyey saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa lasoo warinayaa in Axmed Madoobe ciidamo badan uu ku daadiyey, islamarkaana qorshihiisu waxa uu yahay inuu ka hortago duulaan ay dowladda federaalk Soomaaliya kusoo tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Macluumaad la helay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe sidoo kale amar uu ku bixiyey in gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub badan lasoo keeno xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale amar wuxuu ku bixiyey in ciidamo dheeraad ah iyo hubkooda la geeyo dekedda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay in dekedda ay muhiim tahay in halkaasi hub iyo gaadiid dagaal la geeyo, maadaama ay suurtagal tahay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay macquul tahay in halkaas ay kasoo weeraraan ciidamada Jubbaland, islamarkaana Kismaayo oo qorshahooda u yahay in ay dhinaca dekedda ay kasoo galaan. Axmed Madoobe oo hayo xogta ah in dekedda Kismaayo laga soo weerari karo ayaa ciidamo dheeraad ah maalin walba geenaya dekedda magaalada Kismaayo. Sidoo kale gaadiidka iyo hubka noocyadiis kala duwan ayaa kusii qulqulaya jiidda hore ee deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa ka dhaqaaqay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxa ayna gaareen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo 270 kilomitir ku jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markan xiisadooda waxa ay gaartay meeshii ugu xumeed, waxaana lasoo warinayaa in markan ay suuragal tahay in ciidamada dowladda federaalk oo isugu jiro Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ay suurtagal tahay inay isku dhacaan, maadaama Axmed Madoobe dhaqdhaqaaqii militari uu ka wado deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana dhaqdhaqaaqa militari ay ka wadaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalk ayaa sidoo kale ciidamo dheeraada waxay geenaysaa deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qorshuhuna waxa uu yahay in duulaan lagu qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan dib isugu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn u diiday islamarkaana kasoo horjeesatay. Dhaqdhaqaaqyadan militari ee iska soo horjeeda ay dhinacyadu ay wadaan waxaa suuragal ah in uu dagaal toos ah ka dhex qarxo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay inuu dhowaan weerar ku qaadi doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in muddo 15 maalmood ay haystaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana 15 maalin kadib dagaal toosa uu ku qaadi doono, sida uu isagoo hadalka u dhigay. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada laga keenay magaalada Muqdisho ee la geeyey deegaanka Raaskambooni ay si degdega ugu baxaan deegaanka Raaskambooni, haddii kale cawaaqibka ka dhasha ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa qorshihiisa markan wuxuu u muuqdaa inuu duulaan toos ah ama weerar toos ah uu ku qaado ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay si degdeg ku soo afjarto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo xilligan ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ku goodiyey in wixii ka dhashaha joogitaanka ciidankaasi ee dhulka Jubbaland uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Xasan Sheekh ay ishayaan, balse uu u adeegsanayo Xamse oo ku tilmaamay wiil yar oo burburinta Jubbaland loo adeegsanayo. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay joogitaanka Kismaayo ee Senator Elias Gaboose. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jubbaland isaga oo sheegay inuu soo afjari karo ninkaasi, balse uusan xilligan doonaynin inuu dhiig badan uu ku daadiyo. Waxa uu sheegay in 10 daqiiqo aysan ku qaadan karin soo afjaridda Elias Gaboose, balse uu u turayo shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa dhaqaaqi military waxa uu ka sameynayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la soo warinayaa in kala shaki xooggan uu soo kala dhexgalay ciidamada sida gaarka u ilaaliyay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Xaalka wuxuu u muuqdaa in Axmed Madoobe saraakiil badan uu xil ka qaaday, islamarkaana haddana uu raadinayo kuwa isaga daacad u ah, balse kalsooni darre ka muuqata awgeed waxaa la soo warinayay in Axmed Madoobe uu xirtay jaakadda aan xabadaha karin, maadaama cabsi xoogan uu ka qabo kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil oo la qorsheynayay in lagu dilo. Laakiin Axmed Madoobe cabsidaasi kadib waxaa soo wajahday inuu xirto jaakadda aan xabadda karin, taasina ay keentay in qorigiisa uu gacanta ku qaato, dharka tuutahan uu xirto. Cutubyo ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku soo biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana la dejiyey qayb ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada Jubbaland sanado badan dagaalada kula jiray khawaarijta, islamarkaana sheegay inuu haystay dayac iyo daryeel la'aan ay kala kulmayeen eedeysane Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya ka helay garab dowladnimo. Waxaana sidoo kale ciidamadan dhowaan la filayaa in dib lagu celiyo deegaanada Jubbaland, kuwaas oo dagaal ku qaadi doona hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa markan waxay u muuqataa in xaaladda ay ku xun tahay, iyadoona lasoo warinayo in ciidamadii dhowaan ka soo goostay Axmed Madoobe ee la keenay magaalada Muqdisho dhowaan dib ugu laaban doonaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kadibna weerar toos ay ku qaadi doonaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo xilligan ku sugan magaalada Kismaayo, kaas oo ahaa xilligan eedeysane, maadaama maxkamadda gobolka Banaadir ay ku eedeysay khiyaano qaran uu ka galay dalka. Halka Axmed Madoobe isagana uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey inuu xilligan burbur uu ka wado deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaan dowladnimada Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya 15 maalin kadib waxaa suuragal ah in dagaal xoogan uu dhex maro, islamarkaana ay ku dagaalamaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Xaalka Kismaayo ayaa u muuqda markan in toos ay isku farisaari doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Gorgor oo Xaram Cad ah iyo dhinaca iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa xilligan dhaqdhaqaaqi military waxa ay ka wadaan meel aan sidaas kaga fogeyn deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ayaa iyaguna Raaskambooni dhaqdhaqaaqi military ka sameynaya, kuwaasoo isugu jira Gorgor iyo Haram Cad. Kismaayo 15 maalin kadib waxaa suuragal ah in dagaal toosa u dhex maro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Axmed Madoobe waxa uu ku goodiyey in 15 maalin kadib dagaal toosa uu ku qaadi doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskamboni, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo dheeraad ah ay keenayso deegaanka Raaskamboni. Wuxuuna wacad ku maray in 15 maalin kadib uu soo afjari doono ciidamada ku sugan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo ay dowladda Soomaaliya ka carootay. Waxaa la xaqiijiyey in markan dowladda Soomaaliya isku diyaarisay inay toos u weerarto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.